Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina mawlana Muxamedin annabiy lmiy wcala alihi wasaxbi wasalam. Kani waa darsigii ama casharkii 28aad oo ka mid ah baabkii toddobaad. Casharkii ama darsigii 28aad ee ka mida baabkii toddobaad ee ka mid ah kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, caddaynta la caddaynayo aadaabta kuwa qur-aanka xambaarsan. Xukmulmuraa'i, muranka xukunkiisa, qur-aanka in lagu murmo xukunka ay leedahay. Faslun, haadaa kan fasl weeye. Yaxrumu waxaa xaaraana almuraa'u fi lqur'aani, qur-aanka in lagu murmo, waljidaalu in lagu doodo, fiihi dhexdiisa in lagu doodo waa xaaraan, biqayri xaqin, xaq la-aan in loogu murmo loogu doodo. Fa min daalika, waxaa ka mid a arrimahaas sida loogu doodo, waxaa ka mid a an yadhara, inay muuqato, fiihi dhexdiisa dalaalatun, tusin inay ka muuqato, dalaalatul aayati, aayadda tusinteeda ay ku tusayso, calaa shayin, shay inay ku tusayso, shayga oo yukhaalifu, khilaafaya, madhabahu, madhabtiisa. Kan doodaya madhabtiisa sida uu qabo isagoo aaminsan yahay shay khilaafsan bay aayaddu ku tusaysaa. Wa yaxtamilu, waxaa marka suuragal gasha haddana ixtimaalan, suuragal, daciifan oo daciif oo taag daran, muwaafaqatu madhabi, inay madhabtiisa waafaqsan tahay. Dhan markii laga eego dhan yaro daciifa bay kasoo geli kartaa inay madhabtiisa waafaqsan tahay, laakiin sideeda caadiga ay ku caddahay waxa weeye muuqata madhabtiisa inay khilaafsan tahay. Fa yaxmiluhaa, markaa inuu ku xambaaro wayo dooda uu ku doodo muranka ah, calaa madhabi, madhabtiisa inuu ku xambaaro, ku tafsiiro, wa yunaadira, uu kula doodo, kula munaadaroodo, calaa dalika, arrinka kula doodo qofka, maca duhuurihaa, iyada oo weliba muuqata, ku muuqata oo ku cad, fii khilaafi maa yaquulu, arrinta uu ku hadlayo si khilaafsan. Wa amaa man ruuxii miyaa laa yadharu, aynan u muuqanayn, lahu isaga arrinkaas u muuqanayn, oo inay arrintaasi aynan u muuqanayn inay khilaafsan tahay madhabtiisa, fa huwa isaga macduurun, waa loo cudurdaaray. Waqad saxa, waxaa ansaxay, can rasuulillaahi, rasuulka ilaahi waxaa ka ansaxay, sala allahu calayhi wasalam, qaala inahu qaala, inuu yidhi baa ka ansaxday: almuraa'u fi lqur'aani kufrun, qur-aanka in lagu murmo waa kufri, waa gaalnimo. Almuraa'u, muran lagu murmo, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu murmo, kufrun, waa gaalnimo. Qaala Alkhadaabiyu, imaam Alkhadaabi wuxuu yidhi oo sharxa Sunan Abu Daawuud ka sharxay, Macaalamu Sunan kitaabkiisa la idhaha ku sharxay, xadiidkana Abu Daawud soo saaray, dabeetana Khadaabi oo sharxay oo Macaalamu Sunan sharxi Sunan Abu Daawud, sharxu Sunan Abu Daawud ku sharxay, wuxuu yidhi: almuraadu, waxaa looga jeedaa, bilmuraa'i, muranka, ashak, waa shaki baa la yidhi, waa shaki waa qola tidhi oo miraa wey, almiraa wey. Marka qiila waxaa la aljidaalu may waa dooda ee muranka, almushakiku, doodii kaa shaki siinaysay, fiihi, qur-aanka dhexdiisa. Waqiila waxaa la yidhi wahuwa isagu aljidaalu weeye, waa muranka iyo dooda, alladii kii yafcalu ay sameeyaan ahlul hawaayi, dadka bidcinimada u saaxiiba ee hawadu ay wadato, hawadooda ehelka u ah, fi aayaati alqadari, aayadaha qadarta ka hadlaya iyo ay ku sameeyaan, wanaxwiha, wixii la mid ah, ay macnaheeda bedelaan oo ka dhigaan qadar ilahay inaysan jirin bay ka dhigaan, sida qadriyada oo kale. Adabu saa'ili, su-aalaha ama weydiiyaha, qofka wax ku su-aalaya ama ku weydiinaya, canhu, qur-aanka xaggiisa dadka weydiinaya rabo inuu qur-aanka wax ka ogaado, edabta laga rabo. Faslun, haadaa kan fasl weeye. Wayanbagii, waxaa habboon, liman ruuxii araada doonaya, waxaa u habboon, as-su'aala, inuu qur-aanka ka su-aalo dadka, can taqdiimi aayatin, aayaddan maxaa looga horreysiiyey, calaa aayatin, aayaddan kale, fi musxafi, xagga musxafka maxaa labadan aayadood loo kala horreysiiyey? Oo mata labada aayadood iyagoo soo degisteedu ayna isxigin baa labaan isxigin la isxijinaya, laba kalena isxigaan. Hadduu rabo inuu arrintaa weydiiyo dadka culamada weydiiyo, oo amase munaasabati haadihi aayata, aayaddan nisbada ka dhexaysa, sida ugu nisbowday iyo macnaha ka dhexeeya, fii hada mawduuc, meeshan in la dhigo aayaddan iyo nisbada ka dhexaysa maxay tahay, macnaha maxaa isu keenay?
Maxay tahay munaasabadda ka dhexaysa aayaddan meeshan in la dhigo iyo naxwa daalika, waxa iyo wixii la mida. Markuu rabo inuu su'aalo, adabtiis waxaa weeye an yaquula, inuu dhaho: mal xikmatu fi dalik fi kada, maxay tahay xikmadda ku jirtaa, maxay tahay inuu dhaho. Isay ku dhacday in halkaa la dhigo wanaysan odhan oo Ilaahay ku qabsan qur-aankiisa siduu u kala nidaamiyey, ee inuu yidhahdo culimo alla markuu weydiinayo xikmadda ku jirtaa maxay tahay. Oo kutub dhan oo ka qoran baa jirta munaasabaadka aayaadka oo Jalaaludiin Suyuudi uu jis ka qoray. Faslun adabu naasi, dadka adabtiisa, adabta dadka oo dhan, macahu maca alqur'aani, qur-aanka maciisa ay ka adabsanayaan. Faslun haadaa kanu fasl weeye. Yukrahu, waxaa la karaahiyeystay, an yaquula, inuu yidhahdo baa la karaahiyeystaa, nasiitu, waan iloobay, aayata kada, aayaddii caynka ahayd, aayadda nooca ahayd. Bal iska daa, yaquul waa inuu dhaho unsiituha, waa la iloobsiiyey. Isagu ma iloobina, waa la iloobsiiyey. Oo mase asqadtuha, waan riday inuu dhaho, waan riday, macnaha waa iga baxday, waan riday. Faqad habata, waxaa ku sugnaaday, fi saxiixayn, labada saxiix, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku sugnaaday can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillaahi bni Mascuud waxaa ka sugnaaday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi buu yidhi: laa yaquulu, yuuna odhanin, axadukum, qof idinka mid ihi, laa yaquulu, ma yidhaahdo, axadukum, qof idinka mid ihi, yuusan odhan baa laga wadaa macnaha, nasiitu, waan loobay, aayata kadaa, aayadda caynkaas, wa kadaa, caynkaa iyo caynkaa, aayadda nooca iyo noocaasaan iloobay yuuna dhihin. Bal iska daaya, huwa isagu shay-un, shay weeye, nusiya, la ilowsiiyey, hal waa la ilowsiiyey ha dhaho. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay, riwaayada oo fi saxiixayn ay ahaatay, labada saxiix dhexdooda aydan lagu noqoye: bi'samaa, waxaa u baasla buu yidhi Cabdillahi bni Mascuud, waxaa u xun, liaxadikum, qof idinka mid a waxaa ku xun oo u baas leh, an yaquula, inuu yidhaahdo, nasiitu, iloobay, aayata kayta wa kayta, aayaddii saa iyo saas ahayd. Bal iska daaya, huwa isaga nusiya, waa la iloosiiyey. Wa habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayn, labada saxiix dhexdooda, labada saxiix waxaa ku sugnaaday, waa Bukhaari iyo Muslime aydan lagu noqoye, can Caaishata radia allahu canhaa, Caaisha waxay ka wariyeen, Allah ka raadi noqdee, ana anabiya sala allahu alayhi wasalama samica rajulan yaqra'u faqaala raximahu llahu: laqad dakaranii aayatan kuntu asqadtuhaa, wa fii riwaayatin fi saxiixi kuntu unsiituhaa. Ana nabiya, nabigu, sala allahu alayh wasalam, samica, wuxuu maqlay, rajulan, nin buu maqlay, ninka oo yaqra'u, akhriyaya buu maqlay, qur-aan akhriyaya. Faqaala wuxuuhi raximahu llahu, Allah u naxariisto, laqad xaqiiqee dakaranii, wuxuu xusuusiyey, aayatun aayad, laqad dakaranii, wuxuu xusuusiyey, aayatan aayad, kuntu aan ahaa asqadtuhaa, mid riday. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena wuxuu ku yidhi, fi saxiixi, oo saxiixa ku taal, kuntu aan ahaa unsiituhaa, mid la ilowsiiyey. Marka nabiga waa isticmaalaye kelmadaasa sunna inuu yaho ee waan iloobay iyo inuu dhaho waa karahiyo, inuu yidhaho waa la ilowsiiyey wey. Wa amaa maa rawaahu, wuxuu wariyey Ibn Abi Daawud miya, can Abi Cabdiraxmaan Asulami yuu ka wariyay, taabiciyu jaliil, taabicigii weynaa Abi Cabdiraxmaan Asulami, annahu qaala, inuu yihi: laa taqul, ha dhihin, asqadtu, waa riday ha dhihin, aayata kada, aayad hebla, bal iska daa, qul dheh, qul dheh, aqfaltu, waan halmaamay ama waan moogaaday dheh. Arrintaa uu ka soo raray taabicigaas Abi Cabdiraxmaan Asulami, fa huwa isagu khilaafu maa habata, wixii sugnaaday bay ka horjeedaa oo khilaafsan tahay, fi lxadiidi saxiixi, xadiidka saxiixa ah een hadda soo sheegnay wixii ku sugnaaday oo nabiga isticmaalay calayhi salaatu wasalam. Nabigu baa yidhi: kuntu unsiituhaa iyo kuntu asqadtuhaa, waan riday iyo waan ilowsiiyey, kuntu unsiituhaa iyo kuntu asqadtuhaa. Aayad aan riday buu ixusuusiyey iyo aayadan ilowsiiyey buu ixusuusiyey, labadaba uu isticmaalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Abi Cabdiraxmaan Asulami hadalkiisu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa buu khilaafsan yahay buu yidhi. Falictimaadu, waxaa la cuskanaya, cuskashadu waxay ahaatay, cala alxadiidi, xadiidka korkiisa ay ahaatay, wahuwa isagoo jawaasu asqadtu, asqadtu banaanideeda weye in la dhaho, wa cadama alkaraahati fiihi, inaan wax karaahiya ku jirin ba weye sida saxiixa ah. Xukmu idaafati alqiraa'ati, qirada suuradda oo loo idaafayo wax, matalan suurat Albaqara oo kale, suuraddii saca weye mogta, qiso ku jirta oo saca reer Bani Israa'iil ninka ay iska dileen oo ay qariyeen ciddii dishay, oo Nebi Muuse loo waxyooday sac gawraca dheh, saca markaad qashaan hilibkiisa qaar ka mida, cad ka mida ku dhufta meydka. Sidii baa la yeelay. Meydkii markii lagu dhuftayna meydkii baa soo noolaaday, meydkii baa sheegay, Ilahay qudradiisa isku soo noolaaday oo sheegay ciddii dishay.
Markaa sacaas baa suuraddii dhammeed looga magac dhigay, suuraddii dhammayd ee Albaqara ahayd waxaa Suuratulbaqara, suuraddii saca. Marka waa loo idaafeeyey. Wa suurat yajuus waxaa banaan faslun, waxa fasl weye hadda kana fasl weye, faslun haadaa kana fasl weye. Yajuusu waxaa banaan an yuqaala in la yidhaahdo suurat albaqarati, suuraddii saca, wa suurata Aala Cimraana, suuraddii reer Cimraan. Reer Cimraanna waa reer awliya bay ahaayeen oo ahlu fadliya, oo ay ka dhalatay Maryam bintu Cimraan oo Nabi Ciise hooyadiisa ay ka dhalatay, oo reer wada karaamaysan bay ahaayeen oo Ilaahay karaameeyey. Wa suuratu Nisaa, iyo suuraddii dumarka ama suuraddii haweenka. Waxaa suuradda haweenka loo yidhi axkaam badan oo dumarku leeyahay bay ka hadashaa suuratu Nisaa. Waa suuradda ugu badan ee dumarka ka hadashaa, iyada iyo suuratu Nuur. Wa suuratu Lmaa'ida, iyo suuratu Lmaa'ida, suuratu Nuur iyo suuratu Lmaa'ida iyo suuratu Axzaab baa dumarka aada uga hadla, iyo suuratu Idaa Dalaq baa axkaamtooda aada uga hadlay, dumar axkaamta dumarka ku saabsan. Faslun yajuuzu waxa banaa tira wayusamaa oo suuratu Nisaa dheh, suuratu Nisaa iyo suuradda haweenka baa la odhan karaa, waa loo idaafeyn karaa. Ka wadaa macnaa karaahiye maaha in la suuraddii saca iyo suuraddii reer Aal Cimraan iyo suuraddii dumarka. Wa suuratu Lmaa'idati, iyo suuraddii casuumadda Ilaahay soo dejiyey, xeedhada la soo dejiyey casuumadda oo cirka laga soo dejiyey oo reer Bani Israiil looga soo dejiyey, oo maniga malabcadka ku jiray iyo salwaha hilibka shiilan ee shimbiraha dayrsamaanka la yidhaho hilibkooda oo shiilan iyo malab cad oo xagbarsho ah baa looga soo dejinayay samada oo Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey. Suuratulmaa'ida taasay ka warantaa, suuradda casuumadda Ilahay baa loo bixiyey markaa. Wa suuratul Ancaam, suuraddii nimcooleyda, geela iyo adhiga iyo loda suuradda aada uga sheekaysay xukunkooda waa suuraddii nimcooleyda la dhahaa. Wakadaa waxaa kula mid albawaaqi inta soo hadhay oo kale, Qur-aanka inta kale ee mid walba lagu magacaabay, kii nebi munaaqibkii ka hadlaysa nabigaa loogu magacdaray, sida suuratu Ibraahim, suuratu Muxamed, suuratu Yuusuf, suuratu Yunus, suuratu Huud, suuratu Maryama bintu Cimraan ka hadlaysa Maryama, suuratu Alkahfi asxaabulkahfi ka hadlaysa. Suuradahaas waxaa loogu magacdaray ciddii ay ka hadlayeen ama weli ahayd ama nebi ahayd manaaqibkiisa ay ka hadlaysay baa loogu magacdaray, iyo fadlaashiisa iyo qisooyinkiisa. Wakadaa waxaa kula mid albawaaqi baaqi intii hadhay, laa karaahata, wax karaahiya ay kuma jiraan oo kahashaho la kahday, fii daalika arrinkaa dhexdiisa, in suuraddii Isca la dhaho, suuraddii ree Al Cimraan la dhaho, suuraddii Nisaa la dhaho. Suuratu Al Cimraan waa ka mid kuwa manaaqibka ka hadlaya, ree Al Cimraan manaaqibkooda ka hadlaysa. Markaa saasaa karaahiya kuma jirto in lagu magacaabo. Wa kariha waxaa karahsaday bacdulmutaqadimiina, culammadii hore qaarkood baa karahsaday haada arrinkaa in la suuraddii sac oo kale. Wa qaala wuxuu yidhi cid bacdigaasi qaarkaasi wuxuu yidhi yuqaalu waxaa la odhanayaa, waxaa la dhahayaa asuuratu alatii yudkaru fiiha albaqaratu, waa in la dhaho asuuratu suuraddii, allatii suuraddii yudkaru lagu sheegayey fiiha dhexdeeda lagu sheego albaqaratu saca lagu sheego, waa in la dhaho bay dheheen. Wasuuratu iyo suuraddii allatii suuraddii yudkaru lagu sheegayo fiiha dhexdeeda Aala Cimraan, ree Aala Cimraan lagu sheegay oo lagu ammaanay. Wasuuratu suuraddii allatii suuraddii yudkaru lagu xusay ama lagu sheegay fiiha dhexdeeda annisaa haweenka iyo dumarka. Wakadaa waxaa kula mid albawaaqi inta kale baaqigana sidaa loo dhaho bay dheheen, oo magacooda yaan loo idaafayna ha la yidhaaho suuraddii waxaa lagu sheegay. Wasawaabu buu yidhi Imaam Nawawi, sida toosani al awal waa tan hore oo in la odhan karo suuraddii Baqara, suuratul Cimraan, suuratu Nisaa loo idaafeyn karo suuratulmaa'ida, suuratul Ancaam in la odhan karo waa saxiixa oo toosan. Faqad habata waxaa sugnaaday fii saxiixayni, labada saxiix dhexdooda waxaa ku sugnaaday, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda waxaa ku sugnaaday can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxaa ka sugnaaday, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ka yeelee, qowluhu inuu yidhi baa ka sugnaatay, suurat albaqarata inuu yidhi, wa suurat alkahfi inuu yidhi, wagayriha iyo hayrihuma, labadaa qayrkoodba inuu yidhi, oo mimaa shaygii ka mid a laa yuxsaa aan la koobi karin, aan tira lagu heli karin badnaan wax ka qabto. Wakadalika waxaa ka sugnaaday sidaas oo kale can isaxaabati, asxaabtii nabiga ka sugnaatay, radia allahu tacaala canhum, Ilaahay ha ka raali noqdo xaggooda, Allah ka raalli ahaadee. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuudin, Cabdillaahi ibnu Mascuud, haadaa kani maqaamu ladii nabigii maqaamkiisii weeyaa, meeshiisii Marka Madiinuu sheegayaa markaa joogay dabcan. Unzilat lagu soo dejiyey calayhi dushiisa suuratulbaqarati, suuraddii saca. Cabdillahi ibn Mascuud baa isticmaalay oo yidhi halkani waa maqaamkii iyo meeshii uu ku nagaa kii lagu soo dejiyey suuradda saca. Marka suuraddii saca buu isticmaalay oo uu isu idaafeeyey. Saas macnaa usoo qaadanaya Imaamu Nawawi in suuraddii saca ay isticmaaleen asxaabtii. Wa canhu waxaa laga wariyey oo kale Ibn Mascuud fi saxiixayn, labada saxiix waxaa kaga soo aroortay: qara'tu waxaan ku akhriyay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay korkiisa waxaan ku dul akhriyey oon uga baxay oo iga dhegaystay suurata annisaa'i, suuraddii haweenka buu yidhi. Walaxaadiisi, xadiidyaasha iyo aqwaalu salafi, salafka culammadii hore qowlalkooda ka tidhi, hadalladay ka dheheen fii haadaa arrinkaas, akthar way ka badan tahay min an tuxsara in lasoo koobi karo arrintaa, in la odhan karo suuraddaasi waa suurad heble, suuraddii saca, suuraddii dumarka, suuraddii Raali Cimraan, suuraddii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam, suuraddii Nebi Yuusuf, suuraddii insaa la odhan karo. Waa waxyaabaha xadiisyada kusoo arooray iyo imaamyadii salafka ee hore, culammadii hore qowlalkooda iyo hadalladooda kusoo arooray fii haadaa arrinkaas, akthar way ka badan tahay min an tuxsara in lasoo koobi karo. Wa fi suurati, kelmadda suurad luqataana laba luqadood bay leedahay xagga carabiga, laba luqadood bay suurad leedahay. Alhamzu in la hamseeyo, alif hamze la geliyo oo asuuratu, sida suurada oo kale, su'ra la yidhaha, su'ra, sida baaqi oo kale, baaqiyaad oo kale, oo markaa laga dhigo baaqi, in baaqi oo hadhay. Wa tarki in hamzaha laga tago suuratu la yidhaaho, wa tarku in laga tago oo aan alif la gelin baa afsaxu faseexsan oo carabi ahaan ku faseexsan. Wahuwa isagu alladii kii weeye jaa'a uu ku yimi bihi isaga alqur'aanu, qur-aanku ku yimi. Wa miman dakara waxaa ka mid ah qur-aanku ku yimi markuu leeyahay sida suuratun anzalnaha wafaradnaha oo kale weye, suuratu Nuur markuu ilahay ka hadlayay, suuratun anzalnaha wafaradnaha, suuratun ilahay ma odhanay, suuratun baa la yidhi qur-aanka ku yimi, suuratun anzalnaha wafaradnaha, iyo meelaha kale oo qur-aanku uu kusoo degay wadaa ma anzilat suuratun oo kale iyo qur-aanka ku yimid. Wa miman dakara qolada sheegtay waxaa ka mid a alluqatayni, labada luqaba oo suura iyo suura labadaba sheegtay, Ibnu Qutaybataa ka mid a sheekha la yidhahdo fii qariibi alxadiidi, kitaabka la yidhahdo xadiidka qariibkiisa iyo macnaha kelmadiisa adag, kitaabka turjumo oo dictionaryga ah buu kuu sheegay. Xukmu idaafati suurati, suuradda in la idaafeeyo oo wax kale loo idaafeeyo xukunkeeda, oo la yidhahdo tani waa qiradii sheekh hebel, tani waa qiradii sheekh hebel in la yidhahdo, oo qiradii loo idaafeeyo cid kale sida isagu leeyahay oo kale, qiradii Abi Camar, qiradii Xafse oo kale la yidhaaho. Walaa yukrahu, faslun, fasl weeye kani. Walaa yukrahu lama kahdo, lama karaahiyeysto an yuqaala in la yidhaahdo haadihi tani qiraa'atu Abi Camrin, waa qiradii Abi Camar, waa qiradii Camraha in la yidhahdo, oo mase qiraa'atu Naaficin, waa qiradii Naafic in la yidhahdo, oo Xamsata ama waa qiradii Sheekh Xamse in la yidhahdo, awil Kasaaya ama waa qiradii Kasaaya in la yidhahdo, oo qeyrhum ama qeyrkood loo nisbeeyo, karaahiye maaha. Haadaa kaasi huwa almukhtaar, waa sidii la doortay, alladii si la doortay oo calayhi dushiisa ay ku taagan tahay asalafu, salafka iyo khalaf khalafkuba. Culamadii hore oo salafka ahayd iyo khalafkii ka dambeeyeyba waxay ku taagnaayeen waddadaa inaan la odhan karin sheekh looma idaafeyn karo qur-aanka. Sheekh hadduu qaari ahaayo qirada dadka baray, waa la odhanaya qiradii hebel, sidii hebel ku akhriyay baa loo akhriyay baa la dhahaya suuraddan, min kayri inkaarin, iyagoo wax inkirisa la imano, cidna ayna inkirin salafkii iyo khalafkii toona. Warawaa wuxuu wariyey Ibnu Abi Daauudin, in Abi Daauud, can Ibraahim Annakhaci wuxuu ka wariyey taabicigii Ibraahim Annakhaci ahaa, annahu qaala inuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna kuwii karahsada oo kahda an yuqaala in la yidhahdo sunnatu fulaan, halkaas waa sunnadii hebel, oo waxaas waa sunnadii hebel, hebel baa sunneeyey, iyo qiraat fulaan waa qiradii hebel in la dhaho waa karaahiyo buu yidhi ninka la yidhahdo Ibraahim Annakhaci keligiisaa yidhi. Maanaa salaf iyo khalaf keligii baa karaahiyey. Wasaxiixu sida saxiixa maa qadarna, waa sidaan hore usoo sheegnay inay salafkii khalafkii ay isku raaceen inay karaahiye ahayn. Sunnatu nabiy sala allah alay, sunnatu Abubakr, sunnatu Cumar, sunnatu Cali waa la odhan karaa. Sunna macnaheedu waa dariiqo ama waddo, waa waddo sunna macnaheedu. Marka waddada hebel jeexay waa la odhan karaa. Markuu wax sunneeyo oo isagu jideeyo waa la odhan karaa sunnadii hebel, karaahiye maaha. Xukmu simaaci lkaafiri lahu, Xukmu xukunka simaacil kaafir, gaalka dhegaysigiisa, lahu qur-aanka uu dhegaysto, inuu qur-aanka gaalku maqlo xukunka ay leedahay, qur-aanka inuu gaal maqlo. Faslun haadaa kana fasl weeye. Laa yumnacu loo diidi maayo alkaafira, gaalka loo diidi maayo, alkaafiru gaalka loo diidi maayo. Laa yumnacu alkaafiru, gaalka laga manci maayo oo la odhan maayo tag oo la eri maayo, can simaaci lqur'aani, qur-aanka dhegaysigiisa laga eri maayo, loo diidi maayo. Waayo liqowlillaahi, ilaahay hadalkiisa dartii baan loogu diideyn, tacaalaa korhaye uu ku yidhi suuratu tawba, uu ku yidhi: wain haddii axadun axad oo min almushrikiina, mushrikiinta gaalada ka mid ah, hadduu istijaaraka kusoo magan galo, fa ajirhu, magangeli. Gaal magangeliya hadduu ku yimaado magangeli, xataa inta yasmaca uu dhegeysanaya kalaamallahi, ilahay hadalkiisa uu maqlayo. Waxaa laga yaaba hadalkan ilahay uu maqlayo inuu ku hanuuno islaamo. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allahi. Wayumtanacu, wayamtanicu wuu ka mancoobayaa, waa loo diidaa. Wayumnacu wey, wayumnacu waxaa loo diiday, yumtanacu buu ka dhigay. Wayumnacu waxaa loo diidayaa gaalka min masil musxafi, qur-aanka inuu taabto baa loo diidaya, ilaa daahir maahe kitaabka qur-aanka inuu taabto, laakiin dhegeysigiisa loo diidi maayo. Wahal as-su'aale yajuusu, ma banaan tahay, tacliimu in la baro alqur'aan, qur-aanka, isagoo awal dhegeysanaya keliya ahayd in la baro oo loola qasto la baraba ma banaan tahay? Qaala waxay dhaheen asxaabunaa, asxaabteenni waxay dhaheen asxaabu Shaafici, in kaana hadduu yahay laa yurjaa aan la rajaynayn islaamu, islaamnimadiisa, hadduu yahay mid inuu islaam aan rajo laga qabin uu yahay, lam yajuz ma banaano in la baro tacliimuhu, tacliintiisu, lam yajuz ma banaano tacliimuhu, baristiisu. Wa in rujiya haddii la rajeeyo islaamu islaamayo, fa wajhana laba waj bay u ka kacday markaana. Asaxumaa labadaa waj kooda saxiixsan, yajuusu waa banaan tahay weeye rajaa islaami, islaamnimadiisa oo la rajeynayo way u banaan tahay. Wathaani ka labaadna, qowlka labaadna wuxuu leeyahay oo asaxa ka horjeeda, laa yajuusu ma banaana, kamaa laa yajuusu sidayna u banaanayn bayculmusxafi, musxafka in laga gado, minhu xaggiisa, kitaab qur-aan in laga iibiyo sayna u banaanayn ba in la baraana ayna banaanayn buu leeyahay qowlkaasi. Laakiin sida saxiixa waa qowlka hore oo waa la bari karaa islaamnimadiisa rajo laga qabo. Waa in rujiya haba la rajeeye islaamu, islaamnimadiisa haba la rajeeye, in qur-aanka laga iibiyaa ma banaanayn. Musxafka inuu gato, kitaab musxafa in laga gado, islaamnimadiisa haddii xitaa la rajeynayo ma banaanayn. Saa darteed bay ina u banaanayn xataa haddii islaamnimadiisa la rajeynayo in la baro bay leeyihiin qowlka labaad. Wa amaa miyaa idaa ra'aynaahu haddaynu aragno inagu yataclamu isagoo baranaya baynu aragno gaalkii qur-aankii baranaya, fa hal su'aala yumnacu ma loo diidaya fiihi? Isagana wajhan laba wej baa kusoo aroray oo loo diidaya, loo diidi maayo, laba wej ina kuso arortay iyana. Xukmu katbihi, qoristiisa xukunka ay leedahay, qorista qur-aanka la qoro xukunka ay leedahay, calal awaani weelasha lagu dul qoro, weelasha haddii lagu dul qoro. Faslun haadaa kana fasl weeye. Ikhtalafa alculamaau, culamadii waxay isku khilaafeen oo isku qabteen fii kitaabati alqur'aani, qur-aanka qoristiisa, fii inaa'in weel dhexdii in lagu qoro weel, uma dabeetana yuqsalu la maydho, wa yusqaa laga waraabiyo almariida qofka buka ama qofka jiran, wa yusqaa la waraabiyo almariidu qofka buka ama jiran ama xanuunsan, cashar ahaan loo siiyo. Faqaala wuxuu yidhi Alxasanu, Sayid Xasan Albisri wuxuu yidhi, Xasan Albisri wa Mujaahidun iyo Mujaahid binu Jabar oo taabiciintii ah, labada waa taabiciintii, wa Abu Qilaabata oo taabiciintii isna, walawsaaciyu oo Awsaaci taabiciintii, laa ba'sa bihi ma xuma bay dheheen, laa ba'sa bihi ma xuma. Wa karahahu waxaa karahaystay Annakhaci, Ibraahim Annakhaci baa karahaystay oo isna taabiciintii ah. Qaala Qaadi Xuseen, Qaadi Xuseen wuxuu yidhi oo shaaficiyada ka mid ah, walbaqawi, Imaamulbaqawi oo keyrmaa keyrkood oo min asxaabina asxaabteena shaaficiyada ka mid ah waxay dheheen: walow kutiba haddii la dhigo ama la qoro alqur'aanu qur-aanka haddii lagu qoro cala alxalwaa, xalwad dusheed haddii lagu qoro, xalwada la cuno haddii lagu dul qoro, wa kayriha iyo keyrkeed oo min al adcumati cuntooyinka ka mid ah haddii lagu dul qoro ama kibista lagu dul qoro, falaa ba'sa baas male biaklihaa in la cuno, la diidi maayo in la cuno. Qaala alqaadi, qaadiga wuxuu yidhi: walow kaana hadduu yahay khashabatan qori hadduu yahay, qori haddii lagu qoray, kuriha waxaa la kahday ixraaquha in la gubo, waa karaahiyo in la gubo. Xukmu kitaabati alxuruusi, xirsiyada qoristooda xukunkeedii wey kani. Halkan wuu laaximiye, wuxuu yihi xukmu kitaabati alxarawi buu qoray kitaabkani, waa dabcaddaa khaladay sida, laakiin dib ka caddayn doona meel xagga cashirka dambe ku dari doonaa, xuruus sheegi doonaa.
Waa xirsiyaal. Xirsi macnaheedu waa ilaaliye, xarasa u ilaaliye, xirsi u ilaaliye, waa wax qofka ilaalinayo Qur-aanka Ilahay waardeynayo wey markii loo xidho. Faslun haadaa kanu fasl weye. Madhabunaa, madhabteennu waxaa weeye Shaaficiyada, annahu sideedaba yukrahu waxaa la karahsadaa naqshul xiidaani, darbiyada iyo gidaarada in lagu naqshadeeyo, iyo wal thiyaabi, dharka in lagu naqshadeeyo, bilqur'aani, qur-aanka lagu xardho baa la karahstaa gidaarada iyo dharka, biasmaa illahi tacaala, iyo sidoo kale magacyada Ilaahay in lagu xardho baa la karahsataa. Qaala Cadaawan, Cadaa wuxuu yidhi, Cadaa bin Abi Riwax wuxuu yidhi oo taabiciinta ka mid a, laa ba'sa, baas male, laakiin laa ba'sa, baas male uu isagu yidhi, bikatbil qur'aani, qur-aanka in lagu dhigo lagu qoro, fii qiblati lmasjid, masaajidka qibladiisa, halka qiblada ku beegan in lagu qoro buu yidhi, baas ma laha. Fa qaala Maalikun, waa yahay, wa amaa miyaa kitaabatu lxuruusi, halkaasuu hadda saxay, xirsiyada qoristoodii miyaa, kitaabat xuruusi, xirsiyaasha iyo qardhaasaha qoristoodii miyaa, min alqur'aan, qur-aanka in laga qorto. Fa qaala Maalikun, imaamkii Maalik ahaa wuxuu yidhi, imaam Maalik ee madhabta lahaa, laa ba'sa bihi, ma xuma, baas ma laha, baas ma laha, idaa kaana hadduu yahay weeye weliba waxaa lagu qoray fii qasabatin, qasabad ama tuubo oo kale haddii lagu qoray oo wax dusha laga xidhay, macnaha qasabad la geliyey, fii qasabad, qasabad haddii la geliyey, intii la qoray qasabad la dhex geliyey, oo jildin ama harag la geliyey, harag lagu xidhay, oo wuxuu diidaya macnaha xurmada qur-aanka inay meel looga dhaco. Marka harag haddii la geliyey ama bir lagu qafacay waxba yeeli mayso buu leeyahay. Laa basa, baas ma leh, idaa kaana markuu yahay oo la geliyo fii qasabatin, qasabad, qasabadaas ama qori ha noqoto ama bir ha noqoto, oo jildin ama jildi la geliyey, harag, wakhuriza calayhi lagu aleeleeyey, wakhuriza lagu aleeleeyey caleyhi korkiisa, sida aleesha oo kale lagu nabay, aleesha oo kale sida badhan oo kale ay noqotay lagu xidhay, wakhuriza caleyhi lagu aleeleeyey. Inay dabcaddu khaladina waa dhici kartaa oo ay tahay waxuriza lagu ilaaliyey caleyhi korkiisa, waxuriza oo dabcadda ay khada dhibic ku dhigtay khalada waa dhici kartaa. Haddii khaa laga dhigo waxuriza waa la aleeliyey, aleel bay noqonaysaa aleel. Haddii xuriza la idhahna waa lagu xirsiyeeyey, lagu ilaaliyey wey. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaar ka midii waxay dhaheen Shaaficiyada, idaa kutiba markuu qoro filxirzi bay ahayd, filkharzi buu tana yidhi, filxirsi, xirsiga markuu qoro, tanna haddii kalena filkharzi bay noqonaysaa, aleesha, aleesha waxaa la yidhaha bay noqonaysaa haddii kharzi laga dhigo. Qur'aan hadduu qur-aan ku qoro maca kayri qur'aan iyo wax kaloo soo socda haddii lagu qoro, falaysa bixaraamin, xaaraan maaha, walaakin alawlaa, laakiin sida habboone tarku waa in laga tago aan laysku darin qur'aan iyo wax kale buu leeyahay. Waa likownihi waxay ahaatay yuxmalu waa la xambaarayaa fii xaalil xadathi, adoo weyse qabin baa la qaadanaya, saa darteed in laga daaya fiican buu leeyahay. Wa idaa kutiba, Nawawi marka wuxuu ku yihi, wa idaa kutiba haddii la qoro, laakiin way dhacdo qur-aanka in lagu qoro, yusaanu waxaa lagu ilaalinaya oo lagu dhowraya oo weyseqabkii ka dhowraya weyse la-aantii waxaa iyo xadadkii, bimaa qaalahu arrintaa uu yidhi alimaam Maalik, imaam Maalik, ama gal baa la gelinaya ama bir baa la gelinaya ama qori baa lagu qafacaya, taasaa ilaalin noqonaysa. Markaa halkan isago aad uma sii faahfaahin hadda Imaam Nawawi intaasu kaga baxay raximah llahu tacaala. Maalik sida uu yidhi baa lagu ilaalinaya. Wa bihada arrinkaa buu yidhi aftaa waxaa fidyooday asheekh Abu Camr bin Salaax, xaafidkii wanaaya Sheekh Camr bin Salaax raximah llahu tacaala baa fidyooday in lagu ilaalinayo arrintaa imaam Maalik yidhi baa ilaalin noqonaysa buu yidhi. Laakiin Qurdubiga tafsiirkiisa ku faahfaahiyey oo Maalikiyada ka mid ah si fiican u faahfaahiyey oo yidhi haddii qur-aanka qalbigaaga ku jira oo kula noqonaya, haddii gal la geliyo qur-aanka qalbigaaga ku jira sida uuna weyslaan wax uga qaadin kula noqonaya buu. Qur-aanka qalbigaaga ku jira harag iyo wax kaa xiga buu yidhi laf. Marka haddii bir la geliyey ama qori ama harag la geliyey, qur-aankaas saas u xafidan yahay sida qalbigaaga ku jira weye. Qalbigaaga ku jira musqushaad la gelaysaa, meel walba la gelaysaa, adoon daahiran ba qaadanaysa, saasoo kale uu ka dhigan yahay buu saas usii caddeeyey Qurdubi. Imaam Qurdubi waxaa ka soo xigtay Imaam Qurdubi Imaam Saawi isna oo isna Maalikiyada ka mid ah oo kusoo qaatay tafsiiru Saawi meesha u dambaysa qulucdu barminaas aakhirkeeda ayuu kusoo qaatay tafsiirkeeda Imaam Saawi oo si fiican u sharxay. Wa bihaadaa arrinka aftaa waxaa fidyooday Ibnu Salaax baa fidyooday. Wallahu subxaanahu.